Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsiyeedii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routinkeyga mise jadwalkeyga maanta siduu ahaa. Insha Allah waxaan ila wadaagayaa sida mataqaana maalinteyda ahayd. Idinka waxaan ii rajeynayaa maalintiin inay fiican tahay oo aa si nabada kusoo kacdeen, ama hadday wax kale idiin tahay ama habeen ama maalin waxay tahay inay insha Allah idiin wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa markiinaa muuqaalka ka heshaan. Waxaan ila wadaagi doonaa cuntooyinka maanta cunay oo mataqaana aan miisaanka iskaga dhimayay insha Allah. Sida arkaysiin, jikadaas oo kala aruuriya. Hadda quraacdii sameysanayaa. Meeshaana waxaan kusoo jarjaranaya xoogaa qajaar iyo mataqaanaa yaanyo iyo basal, sida ujeediin. Dhinacaas waxaan soo dhigtay waxay ahayd mataqaanaa maalin hore sawaayadeydii aan sameysanayay, waa qeybta barafka gashanaya aan soo baxsaday. Marka maasha Allah iyadana halkaas geeska ii taallaa, way sii dhalaaleysaa, yacni baraf badan ma yeelanayso. Burka markay barafka la geliyo oo warqadii wax dhexda laga sii geliyo, dhagaxa kaama noqonayaan, xoogaa qabow way noqdaan oo adkaadaa bis. Marka maasha Allah hadda waa kaasa dabkaa soo saaray. Bacdeen saliid olive yar ah ku dhaldhalaalinaya, maadaama burka qamadiga ma qurux badna sida caadiga, waa ogtiin sooma. Burka cadaa zaaid u qurux badnaado. Marka burka madow xoogaa indhaha si loo wanaajiyo, wax yar oo olive kusoo daray, maadaama olivetana ee zaaid sida mataqaanaa saliidda kaleeta camal ay ahayn. Kadib waa kana ukuna dabka soo subtay. Ukuntana cusbo yar, filfil yar iyo wax yaroo basbaas guduud ah kululeen aa kusoo daray. Kadib markay ukunta soo bislaatay waa gediyey. Marka macnaha waxaa soo saaray ceeshkiisa arkeyseen. Kadib waa kana wax yaroo cheese, wax yaroo mataqaana ketchup ah. Haddana waxaa soo saarta qudaartii yaryareeda soo sameysanayay, saa ujeediin. Kadib waa kana saasayba diyaar ku tahay, wax kale oo ima dhinno, waa quraac fudud. Jabaatigana sida uu sameeyey horey aan iigu soo geliyey. Marka waa kaasa haddana saxankeyga soo saaranaya. Quraac caafimaad eh oo fudud oo macaan badan waaye, aa ku caajisaynin, mataqaanaa ka heli doontiin insha Allah. Kabacdi meeshaan waxaa rabaa inaan kusoo diyaarsado fruit yar. Sida ujeediin hal xabo orange haystaa. Kadibna waxaa meesha ku haystaa waa qare. Marka qaraha asaga dhan maro inaan isticmaalo because uu igu badan yahay. Marka jaba asagana kasoo joostay. Intaas ay mataqaanaa fruitkeygana maanta intaas waaye. Marka insha Allah saasay diyaar iigu tahay. Fruitna waa ku darsaday, qudaar waa ku darsaday, ukunteyda oo protein ahayd. Yacni waa quraac dhammaystiran, soo maaha? Marka insha Allah waxaan rajeynaa ka heshaan, ka faa'iidaysataan oo idin cajabiso. Bacdeen waa taasaa miiskeyga kusoo diyaarsaday, halkaasaa kusoo cunooya. Maasha Allah, cunto aad iyo aad iyo aad u macaan badan waaye. Kadib markaan soo quraacday, halkaana iska imaaday, rootigaana qasanayay. Marka telefoonka iga dambe dabaa iska sii geliyay intaa qasayay. Marka waxyaalihii aan ku daray maanan kusoo duubin, laakiin wax weyn kuma darin. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo yogurt eh, wax yaroo cusube ah iyo mataqaanaa biyaa kusoo qasay iyo leebito, wax kale kumaanan darin. Kadib markaas waxaan ku riday, saa ujeedeen, waxaan ku darsaday hal qaado oo subag ah. Marka subagana xoogaa jileec iyo waxaas iga caawinaya. Marka maasha Allah isagana siduu kusoo baxay insha Allah beri subax markaan ku quraacanayo aan ii tusaya. Marka waa iska soo dabooshay. Bacdeen gymkaa rabaa inaa aado, kama gaareynin ilaa intuu ka qamiirayo inuu mataqaanaa sugo. Marka talaagadaas sii gashtay suu xadkana uga bixin. Marka kadibna qolkeyga iska imaaday, waa soo diyaariyay, waa soo qabaystay. Meeshaana kareenkeyga wixiyga soo marmarsaday. Bacdeen waa kana xijaabkeyga isku soo taagay. Waxaan taaganahay gymkeyga u socdaa, ma ii jeediino aanidhahooyaa. Marka alxamdulilah bacdeen faasiliin yar afka soo marsaday. Faasiliinkana zaaid uu fiican yahay banaanka markaa aadaysid mar walbo, weliba faasiliinkan zaaid uu sii fiican yahay insha Allah, oo lo'da ku sawiran tahay. Kan kale maadaama waxoogaa shirshiir iyo petroolka laga dareemayo, kan zaaid ma loo dareemayo, maadaama caana u maleynaya in lagu daray miyaa ma aqaan, sidaas uu sheegaya in lagu daray. Marka waa kaasaa. Bacdeen gymka imaaday, meeshaana xoogaa waqti iskaga soo qaatay, mataqaanaa soo jijimicsaday, labadoo saaca soo joogay maanta maadaama aan luga lahaa. Bacdeen gurigaa iska imaaday, iska soo qabaystay, soo diyaariyay. Halkaana waxaan kusoo qastay hal koob oo bariis eh. Kadibna waxaan halkan kusoo saartay 3 xabo oo digaag eh, biyo le kusoo saaray iyo wax yar cusbo. Kadib rootigii aan saaka sameynayay oo iisoo qamiiro talaagadii igu jira meeshaan asna soo sameysanaya, saa ujeediin. Marka waa kana hadda birtaa birti aan ku gelinaa foornadaa soo diyaarsaday. Sandwich camal aan rabaa inaan ka dhigo. Marka hore misdhihin sandwich ka dhig.
Laakiin haddana waxaan go'aansaday sandwich le inaan ka dhigo. Bacdeen waa kana, waa soo isku soo celceliyey. Kadib weelkaa leekeysiiyey. Bacdeen waan soo laalaabayaa. Saana fiican markaa sandwich sameynaysid inaa saa usoo laabtid. Marka maasha Allah, kadib weelkaygaan soo gashtay, waan soo daboolayaa ilaa wadana mar labaad kasoo qamiiro. Marka intaa qadada sameysanaya, iskasoo qadiinaya, mar labaad inuu soo qamiiro ayaa rabay. Bacdeen waa kana, videoga maadaama isku soo xijiyey, markuu soo qamiiray, caano booro, caano booro maaha, caanaa dusha kasoo mariyey, yacni caano caadi oo qoyan. Kadibna waxaan kusoo darsaday, sida ujeediin, wax yar oo maxaa la dhahaa, isheeg, xabad soodo iyo maxaa la yiraahdaa, tubaashi sisin aa dusha kasoo marmarsaday si uu igu qurux badnaado. Bacdeenna foornadaa gashaday. Marka insha Allah isagana beriya arki doontiin. Hadda muuqaal maanan ka duubin, haddeera foornada kasoo bixiyey marka inta imaanayay. Marka waxaa waaye uu soo bislaaday. Kadib qadadeydii halkan ku karsanayaa. Bariiskii waa kana, diyaar waaye, waa soo shubay dabka. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday xawaaji xawaajigii digaagii. Marka biyuhu soo gursanaa, wax yaraa dhiman. Marka waxaa rabaa inta yaroo dhiman inaan qudaarta iyo maxaa la yiraahdaa, xawaaji xawaajigiisa aa kusoo dhiibaa rabaa, suu lafta uga sii gala dheecaanka isagoo leh, insha Allah. Maadaama kor aan ku karinayo, foorno ahayn. Foorno markaa ku karinaysid, yacni uma baahno dheecaanka inaa u yeeshid. Marka maadaama kor aan ku karinayo, dabka gaaban leh, waxaan sameeyey waa kana, xawaaji xawaajigiisa dhacdhacaankiisa kusoo daray. Markuu xoogaa iisoo khalaysmada, ujeediin oo dhacdhacaankii uu soo dhammaan rabo, uuna soo adkaaday. Kadib bardhadii, karootadii kusoo daray. Bacdeen dabka usoo gaabiyey halkaasa, waxaan dhahay halkaaga iga joog. Alxamdulilah. Bacdeen waxaan sameynayaa ansalaatadan halkaa kusoo jarjartay, waan iska soo jaray, muuqaalka zaaid uu dheeraanaya. Kadibna waa kanaa, digaagii waa soo bislaaday, basashii barbarooniga kusoo daray, asagana saasuu diyaar ku yahay. Wax saliida maanan ku darin maadaama maqaarka aanan ka fiiqin, waan ku ilaaway. Waxaa yiri maqaarka maadaama aanan ka fiiqin, aanan ku daraayay saliid. Saliid iyadaa ugu filan maqaarka maadaama dufan socota tahay. Kabacdi meeshan qudaarteydii oo shalay soo hartay, talaagada igu jirtay, aan xoogaa yar kasoo shubtay, aan rabaa inaan ku qodeeyo. Kadibna waa kana bariiskeyga ii bislaaday. Bariiskeyga biyo lee kusoo karsaday iyo wax yar cusbo iyo waxaan kusoo daray, sida arkaysan, qorfe. Qorfe ma laga maarmay, caraf uu siinaa soma bariiska shirshiir u leh, ani ma jecli. Kabacdi waa kaasaa, digaagayga gees kasoo saartay, wax yaroo qudaartayda gees kasoo saartay. Saasay qadadeyda diyaar iigu tahay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka hesheen, aa ka faa'iideen cuntadan maanta kariyey iyo siday ahayd, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga codsanaa muuqaalka inaa like badan badan aa saartaan oo waxaan ku yiri meel dheer aa gaarsiisaan, ra'yigiina, fikradiina commentiga kusoo qortaan. Haddaa miisaan dhimis aa ku jirtidna, insha Allah aan wada soconno. Insha Allah wax walba aan sameeyey tijaabi, insha Allah. Kheyr badan aan ii rajeynayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bye bye.